Wararka imaanaya degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeelle Dhexe ayaa lasoo warinayaa in haatan abaabulku weynaay uu ka socdo duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeelle Dhexe. Abaabulka ayaa wadaan dadka deegaanka ee la soo baxaya hubkooda iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya isu garab ah ayaa haatan abaabulku xoogganaa ka wada duleedka degmada Aadan Yabaal, iyadoo ujeedkoodu yahay inay dib ula wareegaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeelle Dhexe, taa ay ku sugnaayeen maalmihii lasoo dhaafay xubno ka tirsanaa kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa gabadfal ka geysteen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeelle Dhexe, iyadoo ciidanka deegaanka xaquudirirka Macaawisleyda haatan ay isu fidiyeen duleedka degmada Aadan Yabaal, iyagoo ujeedkoodu yahay inay dib ula wareegaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeelle Dhexe. Ciidanka deegaanka xaquudirirka Macaawisleyda ayaa abaabulkii ugu dambeeyey ka wada duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeelle Dhexe. Qabsashadii kadib, kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa gaboodfallo waaweyn ka fulisay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeelle Dhexe, iyadoo dhibaatooyin u geysteen dadka ku nool degmada Aadan Yabaal, halkaasna ay ku dileen ganacsatayaal ka soo jeeda degmada Aadan Yabaal ee isugu jiro rag iyo dumarba, halkaasna qaybo ka mid ay ku gowraceen kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyadoo xoolihii ay lahaayeen dadka reer Aadan Yabaal ay ka dhaceen kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ayaa dadka deegaanka abaabul ku weynay haatan ka wadaan duleedka degmada Aadan Yabaal ay mar labaad dib ula wareegi lahayn ciidanka deegaanka xaquudirirka Macaawisleyda iyo kan xoogga dalka Soomaaliya isu garaba, maadaama degmada Aadan Yabaal caqabado badan ay la kulantay maalmihii kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku sugnaayeen gudaheeda. Haatanse ciidanka deegaanka ayaa u ruqaansanaya degmada Aadan Yabaal.